Tababarkan oo soconaya muddo 3 beri ayaa waxaa lagu baranayay ilaalinta xuquuqda iyo xaqa muwaadinka ka hortaga COVID-19, waxaana iska kaashanaya aqoon kororsigan difaacaha xafiiska xuquuqul aadanaha dowladda Puntland iyo hay-adda UNDP. Dadka loo qabanayay tababarkan ayaa isugu jiray culimaudiin, odayaasha dhaqanka, shaqaalaha goobaha caafimaad ee lagu baaro COVID-19 iyo shaqaalaha xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha dowladda Puntland. Soo gabagabeynta tababarkan ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka baarlamaanka dowladda Puntland, guddoomiyaha xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha dowladda Puntland iyo mas-uuliyiin kale. Ka faa'iidaystayaashii tababarkan ayaa ka warbixiyey casharadii ay ka faa'iideen muddadii halkan ay joogeen.
Walaahi, saddexdii beri oo barnaamijka noo socday waxyaalo badan baa ka faa'iidnay oo aan isdhehayn waa faa'iidaysaa, oo aan ka bartay xaquuqda nooca ay tahaba iyo dhinacyo badan ay ka tahay. Marka waa ku mahad celinayaa page-koodana, shaqooyin badan oo qabteen ama dad badan oo xaq usoo dhiciyeen oo arkayna aad baa ugu mahad celiyey. Marka waxaan kaloo kula talin lahaa inay shaqooyinka sii wadaan oo kale, xafiisyana badiyaan, waayo meeshu gobolada waxa dhici karta, tuulooyin meelo badan bay leedahay, inay aada u badiyaan oo ama dadka qaarkoodna waxa dhici karta inay dad aan la garanayn bar lagu tilmaamsan karin oo ama codo duubaya ama waxyaalaha khalkhal ku ah cadaaladda oo kale inay ka shaqeeyaan, inay sii wadaan, wacyigelinna ay aada u baahiyaan, dowladda ruuxeeda ay wacyigeliyaan, meelaha maxkamadaha cadaaladda lagu doodo.
Badan iniin geystaan inaydan raacin oo aydan u raacin meelaha gurigiina ka baxsan, aanad u sheegtiin duruufta aad ku nooshahay. Ninka markuu ku rabo, duruufta aad ku nooshahay waa inuu kula dhadhamiyaa oo gurigiina iyo hoygiina u imaadaa, sidaa waaridkaana uu u barto oo uga baqo walaalkaa, walaasha, aabbahaa. Sidaas baan anigu idinkula talin lahaa.
Iskan uu qabto oo ah adeeg aada muhiim ugu ah bulshada ku nool Puntland iyo Soomaaliya. Wax weyn ayay ka ogaadeen dadkii ka soo qayb galay. Annagoo sharci yaqaanadana waanala ku casumay si aanu uga qayb qaadanno.
Gudoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka baarlamaanka dowladda Puntland, xildhibaanada Nimco Cabdi Caarshe, ayaa ka hadashay muhiimadda wadajireed ee ilaalinta xuquuqul aadanaha.
Hay-adda Siciid u horeyso oo inta badan xoog uga hadla, oo annaga laftigeegu aanu ka mid nahay, in loo sameeyo sidii dhigjoojin loogu samayn lahaa arrintaas. Way soo noqnoqotay, gobolladay ka soo noqnoqotay. Hadda mid baa inoo taallo oo dadkii la xukumay inoo xidhan yihiin. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa inuu taasna naga yareeyo. Gabdhahana ayagana sidoo kale dardaarankii inta badan macalinka iyo maamadu u sheegeen, annagana waa ku ta'kiidinaynaaye, gabdhuhu qa'imkooda ha sarraysiiyaan. Oo waxaa laga yaabaa gabadh dhalinyaro ah oo fara badan oo leh halkan aad fadhiisanaysaa, halkaan fadhiisi ma aha, hawshu way ka weyntahay, dagaal baa gabdhihii lagula jiraa. Arrintaas inaad ka digtoonaataan baanu rabnaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Xuquuqda aadanaha in la dhowro, ta haweenka in la dhowro, tan caruurta in la dhowro.
Gudoomiyaha xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha dowladda Puntland, Siciid Cabdi Muumin, oo soo xiray tababarka ayaa ku bogaadiyey ka faa'iidaystayaashii sidii wanaagsanayd ee ay uga faa'iidaysteen tababarkan.
Waa intii nuxurka ahaa wixii ku saabsan xuquuqdan in lagu ilaaliyo sharciga iyo shareecada, loona maro nidaam saxa oo dhammaystiran. Kaasaa wuxuu reebayaa haddii dhaqanku ka hor imaanayo qof xuquuqdiis, haddii dhaqanku uu ka hor imaanayo shareecada, haddii dhaqanku uu ahaa caqabad ku ahaa xuquuqda ama rightska qofku leeyahay. Xeerarka iyo shuruucda dalka yaallo ayaa ku filan iyo in la maro nidaamka garsoorka oo sharciga loo horgeeyo qofkaas wuxuu ku leeyahay, halkaasay kaga ekaanaysaa. Arrinta ku saabsan in la digtoonaado oo qofku xaqiisa ilaashado xuquuqda ka mid tahay. Maamadu waxay tiri gabdho islaaliya, gabdhaha xuquuqdoodii iyo arrimahoodii bay ku salaysan tahay. Markaan ka eegno dhinaca annagu xagga sharciga ka eegno, waxaan leenahay waa xuquuqdaadii ilaasho, mid sharafeed, mid magac, mid dhaqdhaqaaq iyo mid nololeedba.
Axmed Siciid Maxamed Axmed Bardaaca, TV-ga raadiyaha dowladda Puntland, Garow.